Haddii mar ay jirtay in ardayga imtixaanka u haysta laba midkood oo ah inuu ka gudbi karo ama inuu ku dhici karo, balse gobolka Banaadir waxay soo saareen waddooyin kale oo ardayga ku waayi karo inuu imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad galo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray 10 go'aan oo ku saabsan imtixaanka dugsiga dhexe ee lagu wado inuu beri ka furmo Muqdisho. Shan qodob oo ardayga khaas u ah ayaa sababi kara in ardaygu ku waayo, sida ku cad warqadda go'aanada gobolka Banaadir. 1. Ka tegista labiska ardayga ee iskuulka dugsiga dhexe lagu dhigto. 2. In moobil lala galo xarunta imtixaanka. 3. Ka qayb qaadasho dagaal ama rabsho. 4. Ka soo daahidda xarunta xilliga imtixaanka. 5. Agabyo ka qayb qaadan kara qishka. Shantan ardaygii lagu helo kama qayb qaadan doono imtixaanka, sida ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir. Imaanshiyaha waalidka, maamulaha iyo macalinka ee xarunta ayaa sidoo kale qodobada ugu muhiimsan ee ka reeban imtixaanka. 93 xarumood dhammaan gobolka Banaadir ayaa beri ka bilaaban doona imtixaanka, iyada oo maadooyinka Carabiga iyo cilmiga bulshada lagu bilaabi doono sida uu yahay jadwalka imtixaanka. In ka badan 33,000 oo arday ayaa lagu wadaa inay u fadhiistaan imtixaanka oo dhammaantood ah gobolka Banaadir oo keliya.